Waa cune, waa cune, waa cune. Ani qoftaas, ani waa cune, waa ka dhex baxay. Waa cune, waa cune, waa cune. Waa dile, waa dile, waa dile. Ayadoo rabin xataa ani waa dile, waa dile, waa dile, waa qale, waa qale. Woo! Kale igu nig nig niki, dharka bixi, kuli kuli siib baby, baby, ani.
Sax. Wallaahi.
Laakiin Ana waxaa u wish gareynaa farxad iska dhaafay, neefir xataa neeftiis inay iska soo bixi weyso ku adkaato.
Iska cafisa, adi hore ugu sii socotay.
La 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 la, wallahi ina cafireenin.
Mida kale fiiri hadda ee Najma. waxaas camal adeeg
Walaa abaa qofkaas fiiri nolosheeda burburiyay, ma fahantay? Qof nolosheeda yacni wuxuu ahaa oo maxaa la dhahaa xasid ku ahaa, like maxaa la dhahaa, see waxaan u gaartay, see waxaan u suubisay, like nolosheeda dhan qof zero zero ka bilaabo ahaa, ma fahantay?
meesha ka filinaysa maa meel kale ku
Nolosheeda oo ii dhisnayd oo ii qurux badnayd, ma fahantay? Qof yacni nolosha qof markaa noloshaa dagaal kugula jiro oo siyaasi ahaan kugu soo galay way xanuun badan tahay, ma ogtahay? Cadow ugu xanuunka badan cadowgaas waa, ma ogtahay, aa filanaynin. Laakiin waxaa la dhahaa qofaa kabtiisa tolaysid, adna karfantaada ku tolaysa waay.
Allah, sax wallaahi, Sihaam soo
Qofkaasoo kale ma cafi kartaa?
Maya.
Ma cafi kartid qofkaasoo kale hadduu meedkiisa yaal xataa, laakiin qofkaas aniga waxaa u rajeynaa nolol xumo adduun iyo aakhiro.
Qofkaas dartiisa dad badan makaaga soo horjeesteen, dhibaatada ku geeyeen?
Walaahi oo eh.
Yani mathalan cadowtinimo ma aragtay markii asiga oo dhahday kabtaada qof kabtiisa talaysa kafintaada tala, asigana xaggiisa dhibaato badan kasoo waajahay, mathalan yani inaa madaxiisa dad badan oo kugu cadowtimay kugu xumeeyeen camal?
No, dartiisa dad badan waa isku dagaanay, but maxaa la dhahaa, ii sheeg, walaahi qofkaas bilaadan asla mid ah xataa walaahi ma jiro aanan leeyahay, because qof wuxuu ahaa like oo naxariis lahayn oo bilaadan ahayn oo muslim ahayn, xataa diintaba qof ku jirna eed, because qofka bilaadanka muslimka eh waxyaaba badan celinaya jira, moogtahay ya?
Allah.
Right.
Wallahi.
Qofkaas muslim xataa ma dhihi kari, because qofka muslimka eh waa qof naxariis badan, waxyar xataa naxariis ugu dambeysa hadduu naxariis ku jira xataa.
Dhib ma lahana, waxay ku noqonaysaa cashir oo adigana wax ka baratay, insha Allah wax ka faa'iido.
Cashirkaas horta weligeed laakiin Taariikhdaas one day waa ka sheekeynaya sida ugu dhaqsiyaa badan, fahatay?
Cashir aad wax ka baratid.
Laakiin sheekalay noqonay.
Aslan fiiri Kawsar, mid aaminsantay qof markuu sheeko ka sheekeynayo Daqiiqa bistana ni sheega, qof markuu lacag sheeko ka sheekeynayo markaas marxalad waa kasoo gudbay.
Haye.
Yani khalaas Inuu waa kasoo gudbay
Wallah.
Walaa waa kasoo gudbay, laakiin xaaladaas ma aragtay?
qof markuu sheeko
Control haya naftiisa iyo
Yaasmiin, xaaladaas ani Laakiin xaaladaas ani yani see ugu dhacday ilaa hadda waa ka shalaya, how see kugu dhacday?
Absolutely, hadda qalad sax waa fahanteen.
Alla waa hadhihin.
Yani waxaa isdhaa ma sixiranayd maskaxdaada intay jirtay, Qalbigaa intuu jiray, bil'aadnimadaada, kartidaada, nijmadaadii ma ahayn way anaa isla yaha, ma fahantay?
Maya, maya.
Laakiin qofkaas wuxuu ilaaway Qofkaas wuxuu ilaaway like maxaa la dhahaa, noloshii aa shalay ani gacanteeda ku samaystay inaa biri ku samaysan karo, Ilaahay isii karo.
Xiriirka qaar doqon dadka dhiga caadi.
Sax.
Sax.
Inaa dhimanin, qofku markuu dhinto le wax samaysan karin, mogta? Laakiin qofku markuu nool yahay maanta wax kasta hadduu waa adduunka zero zero banaanka soo istaaga isagoo gacan maran ama wax maran oo like nothing nothing hadduu banaanka jidka soo istaago, like qofkaas wuxuu ilaaway Ilaahay inuu joogo, Ilaahay ku garo qabanayo hantidan Ilaahay ku sii shalay, birina Ilaahay inuu ku siinayo mar kale.
Aada weyn.
Yaha.
Aa wallaahi, insha Allah nolosha kuma xumaysa xabiibti.
Yaa rabbi.
Adiga intii gabar ah.
Dhammaantiin.
Ku noolow. Inkastoo aan
Ah, Qalbiga naga dhaawac Ilaahay nama
Walaahi, laakiin qofkaas insha Allah one day waa ka arkin doonaa.
Ani maanta dhan ay idin qabaa niyo Yaasmiinta ay hadal badanaa war.
Eh, aartaadaba. Ku soco. Haye, ku soco.
Ninkeedu Daarood noqdo waa babireenaabe hooyadiina wasasa loo xira dumaashada xaaraanta. Hooyadaa ma aragtay? Hooyadaa ma aragtay? Siilkeeda ma aragtay? Waxay ku ganacsan jirta xaaraannimo, xaaraannimo. Ana horta dumaasho weligeed ma banii noqonayo, ma banii noqonayo, because waxaa ogahay, mataqaanin, dad nasab dhiman inaad dumaasho u noqonayna ogahay, because ani waxaa rabaa, maxaa la futurekeyga, nolosheeda inay noqdaan laandheere. Allaya halkaas maraayo laandheerihii Scarsiato, malto calto, fascia merdiano, filfilfiliano, fulfilfilkiano. Oo kiwisa biyo ku gelina, ma fahante? Kiwisa biyo qoyana ku gelina, kaas inta saska ay soo siibo. Naayaa waa isla nooshiin, fiiri naayaa waxaa ku tilmaamay caanka isla nooshihiin, waa isla seexatiin, sasoo habeenka kugu tufaa. Adoo in adeerkeena ayaa ku waxaanaya walaashiisa ciiday ka waran mixishooto.
Ah, laakiin waxaa la dhahay makase kaas maka daalimaya kii wisbiya ku haya, fahanta? Kii wisb kiisa weyn, kiisa bisa ku deeqaa. Wiilkaas yarka, please, hanay saqiir suujinin, uu yaryahay, he's a baby, ma fahantay? Saqiirada ha kufsanin, please. Wallahi billahi, Maraykan haddii lagu dacwiyo waa lagu xiraa. Saqiir uu ahay, ma fahantay? Yaraanu isku soo dhiibay, ma fahantay? Wiilka yarka waa dhali kartaa, please, haba sin ilmaha kaa yaryar. Anu waaba ku dacweynaa walaahi ilmaha yaryar ee, ma fahantay? Ah, ani wixii haddaa dhiibana xataa ficiga u dhiibanaa, ma fahantay? Kaa ka helo, ma fahantay? Naagnimadaasaa ku leeyahay. Laakiin adi saqiirkan ayaa guriga ku nool habeen walbo, caruurtaada ka ilaalisho. Mideeda kale, kii wisbiya ku deeqaaya, kaasuu yaryahay, please. Ani aad haddaa ku ahlaa, maaragtay, kii wisbiya iska door lahaa. Wallahi bila afxuma ay barteen, ani afxuma ay barteen, guys. Saqiira i daawanayo, kuu qaangaarna haddii daawanayo, dhagihiin hadda aniga wasaqi iyo raali noqdo. Maamooyinka fiirsanayo, am so sorry, ani sasmi ihi, waa laga dhigay, raali ahaada, ma fahanteen? Mideeda kalene, maxaa la dhahaa, iska xishoow, qof yahay, iska xishoow, iska xishoow. Maalin walba waxaa ku galaa. Horta ani waxaa umaleynaa kan caankuu kuu yaryahay, asi caaga isku isticmaaleyso umaleynaa maho. Isheeg saaxiibtii tahe, caaga iyo kii aa isku isticmaaleysaa maho labadabo? Ya, I know kaas inuu kaa yaryahay, wallahi bilaa kaan ahaa. Ya, caaga is not easy. Aan wax ina ilaaha is umaleynin, okay? Waxay isdhasa misool maku ceynayso, laakiin hadda wallahi bilaa talaa mood aa kugu caay dhan ku jiri, laakiin mood maalintaa soo yeesho oo maalin caay iga hayso axnaqsanaya waay life ku xiraa. Ani maxaa la dhahaa, wallaahi gabadhaas asxaabay adinkaan igu daareer commenti because 3 days soo ceytamoosaa. Hadda kahor Ramadaanka taariikhda aa ku dhigi waa ogeedeen, way iga harweysay. Abel iyada ay gardarneed fiiriyayaa, 3 bilooda ay haysatay. Kuwa aqli garaadku ahaa la hadlaa, okay? Ciyaaladan lama hadlaay. 3 bilood ay haysatay, December, January, February waxay haysatay. Dagaalkeen wuxuu bilaabmay horta November, December, January, February way haysatay, ma fahantay? Ani April haddana marka dambe, no, May ee ayaa sugaa, March ee afaarihii soo gashay, yacni ee soo gashay afaarihii waa ceetantay, waxay rabtay iska dhahday. Ani shibaa ka dhaha, waxaa isdhaha gabdhahan ceesh cunta isla soo cunteen, like ka fogow, yacni ammaansi. Gabadhii waxaa arkay dadaansanayso, qof walba marqaatiyo ku yahay oo TikTok ku jiro, everybody marqaatiyo ku yahay. Mar walba isoo ceynaysay, fiidiyoda dhan dib u raaca, mar walba iyadaa views ugu raadsanaysa, isoo ceynaysa, isoo ceynaysa, isoo ceynaysa, isoo ceynaysa, isoo ceynaysa. Aniga waa iska celiyay. Marka Ramadaankii waxaa lahay dheriga karkarka waxa ka keeno, maxaa lahaa karkarka, ma fahantay? Waa iska celiya, meela iska saaray, juuq damba may iga daba dhihin. Laakiin she's fulay, waa fulayada ugu weyn adduunka. Intuu fulay yahay way ooynay. Hadda caawa intaa maceeno way ooynay, ma seexanayso, 10 bir ma seexanayso. Kowdhe, 10 days ma seexanayso iyada adduunka. Haddana commenti commentile weeba ka baqdaabo wawaa wuu hii. Okay, haddee ani ay iga baqaynin, why ay usoo ceytami weyso? Why jawaab isoo sii weyse? Why mar kale usoo ceebeysay? Ani maanta qof haddaa caayo ma dhaafaya because meel iska saaraa mahano. Isla habeenkii qof ay sabceen male, please video ha ka saarto, uu haddaa 150 jeer video kaasoo sameynaa. Bal meesha ila gaartina waa kula gaaraa, ama haddii kale you have two chance. Labadaas farood haysataa, labadaas faro waxawaaye ani ada inaa ammaan isa siino oo views danba aada igu raadsanin oo banaankayga martid, dantaadan ku jirto. Farta kale waxawaaye meel alaala meeshaa rabtid inaa kula gaaro, meel alaala meeshaa rabtid. Afxumane waa aqaanaa, ayaal suuqne number one anaa ah, ma fahante? Meel alaala meeshaa rabtid waa kula gaaraa. Labadaas fara haysataa, labadaas faro mid dooro inaa iska gaabsatid. Anina shabaa kaa dhaha, banaankaasaa kaa maraa. Haddii mar kale live soo gashid, mar kale haddaa live soo gashid, Ya dhegey faraa ka dhacaysa, dhegey far, dhegey faraa ka dhacaysa, dhegey far. Afkaane mahano, wejigaa dhan meelaa soo dhiganaa, wejigan meelaaba soo dhiganaa meel car. Naag haddaad tahay soo ceetan hooyada siilka weyneed was garaashka ismacaad ekaa naa orod hooyadaa asturo dhiladii ku dhasho wase oo iga hari weyse mid xunoo qaniis ah oo dhilo oji la dhahayo dhilo Minnesota ila joogtaa. Qaniis qaniis dhalaa tahay, shaamba boy aad tahay walaal. Shaambadaa sas isku rushaysaa, saas isku rushaysaa, saas shaamba inta lagu qabtaa dabada sas lagu rusheeyaa sas. Hooyadaa was adoo shaambe ah oo shaambo lagugu waso ani afka ila soo gelay. Qofka afka la soo gelaysa mataqaanaa? Naag habarkeero Sacad Saciido xishoonayna ahay ina ahay ina ahay. Nin shaambo loo wasa aan afka la soo galaa way soo wadane. Hebelow shaambo hee Mrs Walia cayrabaaye, please lifeka ila soo kor ila kii kala kiciyahe. Mrs Wala cayrabaa ihi ihi la idhe. Mrs Wala cayrabaa meesha soo kara manaag baa nin rag waaye. Ani nin intaa wacday hebela cayrabaa kaala qolka soo kara. Hadda nin ma wacday because naaya ani waa kaa fiiso badanahay, waa kaa dad badanahay. Afkayga dhimbilo naaraa kasoo baxay. Hooyadaa wase afkaygan dhimbilo naaraa kasoo baxay, aada u adkeysan karin, ma fahantay? Ani nin iyo naag wax ma kuu soo wadanaya, afkaasaa kaa wasaa iladay ku dhasho was. Anaa shaamba iisoo kaxaysana wallaahi shaamba b daddy maxaa lahaa hebelow daddy magaciisa ii sheegay. Shaambadiisa storeka intaa kasoo qaato ani iska fahma aa ku siinaa asi laftirkiisa. Master Shambo meel joog, adiga dhan shaambaa u eg tahay, adiga dhan waa lagu nacay. Afkaaga lasu u yaal ma aragtay? Wallaahi bil afkaaga ani waxaa u malaynaya shaambo badan inuu isticmaalay. Afkaaga si u foolxuyaa ma aragtay? Horta afkaaga si u foolxuyaa ma aragtay? Reer kubidsaan soo qoslaysiin harow dagaalkaaga bixina. Ani adin kale heestaa mideeda kale gaalka dil gartiisa sii. Ani maanta hadaa gardarnahay mise sool waa gardaran tahay dhaha. Maanta haddaa gardaranahay waxaa idhaysin waa gardaran tahay. Ida balihida meel fadhiyo waa fadhiisanaa because iyada ay gardaran asaga. Mideeda kale haddaa niman u baahan tahay xataa Minnesota niman badanaa buuxo, mafahamtay? Ya waa helay wax kaa garaaco oo shaambadaas kugu saacido. Saaxiib, anigoo sas baan igu kor raaxaysanaa sas. Baby oil, baby oil maxaa waay? What is baby oil? Walaalayaal, oilkan waxaan aniga igelin afaarahaas fahdaan afaara waxaas min galaya. Walaalayaal, aan waxba dhiiqaha iyo tuurina reer community, please. Ani hadda shaambada haystaa, shaambada waa fahan.